بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay tarbiyaynta ubadka la tarbiyaynayo iyo in lagula dadaalo diinta siday ugu toosnaan lahaayeen, iyagoo yaryarna cibaadada lagu tarbiyeeyo si ay markay hadhow weynaadaan iyagoo aqoon u leh oo ku tababartay ay weynaadaan. Qaala Allahu tacaala: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Nebi Allow, ehelkaaga salaada far kuna sabir. Oo amar macnaha waxa weeyaan waxaad amartaa ehelkaaga, waa xaaskii iyo ubadkii weeyaan. Ooryahaaga iyo ubadkaaga waxaad fartaa salaada kuna sabir. Marka amarkaasi waa waajib weeye, macnaha waxaad kula dadaashaa oo ku saaran inaad amarto inay ku dadaalaan salaada. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara. Kuwii la rumeeyow, waxaad ka ilaalisaa naftaada iyo ehelkaaga naar lagu hurinaayo dad iyo dhagaxaan. Quu anfusakum, ka ilaaliya naftiinna. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alle la rumeeyow, quu anfusakum, naftiinna iyo wa ahliikum, iyo ehelkiinna ka ilaaliya naara, naar ka ilaaliya, waquuduha annaasu walxijaara, lagu shidayo dad iyo dhagaxaan. Waa bini'aadam iyo dhagaxaan baa lagu shidaya oo shidaal u ah iyo xaabo. Markaa ka ilaaliya, oo naftiinnuna yaanay noqonin shidaalkii naarta, ehelkiinnuna yay noqonine, ka ilaaliya. Dee waxa lagaga ilaalinayaana waxa weeye in lagula dadaalo xaqa iyo diinta inay bartaan, isla markaana ay ku dhaqmaan. Ta lagu badbaadayaa taa weeye. Ta naar lagaga badbaadayaa in xaabo loo noqdo waa in Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo loo noqdo oo la caabudo, Ilahayna subxana wa tacala loo hoggaansamo. Ilaahayna de waxuu qofku u hoggaansamayaa markuu da yaqaano uu aqoon u leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waajibka uu saaray iyo waxa uu u diiday. Marka waa waajib saaran markaa raggii la saaray inay ku dadaalaan inay naftooda iyo ehelkoodaba ay ka badbaadiyaan naar, oo mas-uuliyaddii dee raggii bay saarantay. Marka waxaa naar lagaga badbaadayaana waxa weeye dee in diinta iyo xaqa lagula dadaalo oo intay yar yihiin lagu tarbiyeeyo, markay weynaadaanna de iyagaa mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Wa can Ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuuhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Mid kastoo idinka midii waa raaci, waana la weydiinayaa wixii loo dirtay. Alimaamu raacin, imaamku waa raaci, wa mas-uulun can raciyatih, raciyadiisaana waa la weydiinaya. Waarajulu raacin, ninkuna waa raaci wey, fii ahlihi, ehelkiisa ayuu markaa raaci ka yahay, wa mas-uulun can raciyati, waana la weydiinaya. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, gabadhuna waxay raaci ka tahay guriga ninkeeda, wa mas-uulatun can raciyatiha, waana la weydiinayaa in raciyaddaa iyo maarata arrinkaa loo dirtay mas-uulka ka tahay. Waalkhaadimu raacin, khaadimkuna waa raaci wey, fii maali sayidihi buu ayuu raaci ka yahay, wa mas-uulun can raciyatihi, waana la weydiinayaa mas-uuliyaddaa iyo xilkaa saaran. Fa kullukum raacin wa mas-uulun can raciyati, mid kastoo idinka midi waa raaci, waana la weydiinayaa waxaa loo dirtay. Muttafaqun caleyh. Xadiiskani wuxuu inoo qaybinayaa shaqooyinkaynu kala leenahay. Cid waliba shaqada ay leedahay ayuu xadiiskani u tilmaamaya. Madaxweyne ilaa iyo shaqaale ayaa loo tilmaamaya mas-uuliyadda iyo xilka saaran. Markaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ugu horreysiiyuu ku bilaabay kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, waxaanu ku soo xidhay fa kullukum raacin wa mas-uulun can raciyati. Xagga hore iyo xagga dambe way kaga xidhantay, waa lagu bilaabay waana lagu dhameeyey. Mid kastoo idinka midi waa raaci, waana la weydiinayaa wixii loo dirtay. Haa, xilkaasi intuu doona ha noqdo, ha weynaado hase yaraado, waa lagula xisaabtamaya. Waxaa loogu horreysiiyey imaamu raaci, waa imaamkii weeye, waa madaxweynihii, waa boqorkii, waa kii ummadda u sarreeyey weeyaan. Waa raaci weeye, waana la weydiinayaa wixii loo dirtay. Macnaheedu waxa weeyaan ninka madaxweynaha ah ama ninka boqorka ah ama ninka markaa imaamka ahi waa shaqaale weeyaan. Wuxuu shaqaale ka yahay oo uu ka mas-uul yahay ummaddaa uu xilka u qaaday ee xilka uu hayo, waana la weydiinaya. Hadduu ka soo baxo dee wuu liibaanaya, oo kuwa Ilaahay u hadhaynaya maalin aan harjirin waxa ugu horreeya imaamun caadil, imaam caadila baa u horreeya. Marka hadduu ka soo bixi waayena ka ugu liita ayuu noqonaya, ugu ciqaab adag ayuu noqonaya.
Maxaa yeelay ummaddaa dhan ee uu mas-uulka ka yahay baa lagula xisaabtamaya. Ma ka soo baxay mas-uuliyaddii xilkii ka saarayd mise uu ka soo bixi waayey? Warajulu raacin, ninkuna waa raaci, waa nin kasta weeye. Fii ehlihi ayuu markaa raaci ka yahay, waa mas-uulun can raciyati, xaaskiisa iyo ubadkiisa ayuu mas-uul ka yahay. Waa nin kasta weeye, nin kastaaba xaaskiisa iyo ubadkiisa ayuu mas-uul ka yahay, waana la weydiinayaa si fiican ma u maamulay oo biilkii iyo mas-uuliyaddii kale ka saarayd iyo tarbiyadoodii iyo mas-uuliyaddii ka saarayd ma ka soo baxay mise kamuu soo bixin. Walmar'atu raaciyatun fii beyti sawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Gabadhuna waxay mas-uul ka tahay, waxay raaci ka tahay guriga ninkeeda, waana la weydiinayaa miyay dayacday mise way ka soo baxday. Dumarkana xilka ugu weyn ee saarani waxa weeye, mar hadday hooyooyin yihiin, gurigooda ayaa ugu horreeya. Gurigooda ayaa xilka ugu weyn ee lagula xisaabtamaya adduunya iyo aakhiraba waa ubadkeeda iyo ninka gurigiisa weeye, iyo ninkeeda oo ay dar yeesho weeye. Waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi, khaadimkuna waxa weeye wuxuu ka mas-uul yahay maalka sayidkiisa, waana la weydiinaya. Oo qofkii shaqaalaha ama addoonkii waxaa la weydiinaya oo lagula xisaabtamaya dee maalkii loo dirtay ee uu hayey ee uu mas-uulka ka ahaa. Wa mas-uulun can raciyati, mid kastaba sidaasaa loo weydiinaya. Fa kullukum raacin wa mas-uulun can raciyati, mid kastoo idinka midi waa raaci, waana la weydiinayaa wixii loo dirtay. Maanta qof waloo inaga midi shaqadii saarayd intuu dayacay ayuunbuu shaqo kale fuulay, dad kalunbuu qof waliba saaran yihi, qof walibana shaqadii isaga la saaray ee mas-uulka ku ahaa uu dayacay. Oo ta maanta ina haysato weeye. Ninkiibaa gurigii dayacay, oo gabadhiibaa gurigii dayacday, oo shaqaalihiibaa haddii la hahdo shaqadoodii dayacay, oo madaxweynihiibaa dayacay shaqadiisii. Cid waliba markay shaqadoodii dayaceen baa la wada dayacmay. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي waxau yihi: مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء 7 سنين 7 سنين. War waxaa fartaan ubadkiina salaada marka ay gaadhaan 7 jir. Wadribuuhum calayha, ku garaaca, wahum abnaa'u 10, hadday ka tagaan 10 jirka ku garaaca. Wafariquu baynahum fi madaajic, jiifkana hablaha iyo inamada ku kala kaxeeya. Xadiidun xasan, rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin xasan. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: awlaaddiinna waxa fartaan, waa habliyo inamaba, salaada fara 7 jir, 10 hadday kaga tagaanna ku garaaca, jiifkana ku kala kaxeeya. Hablaha iyo inamada iyo isku edab daroonina mid walba qol gaara seexiya. Waa mas-uuliyadda saaran weeyaan, dee waalidkii saaran, weliba ninkii sii saaran weeyaan. Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: callimu sabiya assalaa lisabci siniin, waxaad bartaan ubadkii salaada 7 jir ku bara. Wadribuuhu calayha ibnu 10 siniin, ku garaaca hadday ka tagaan 10 jir. Xadiisun xasanun, rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi wa qaala xadiisun xasan. Walafdu Abu Daa'uudna waxay ahayd: muru sabiya bisalaa idaa balaga 7 siniin, waxaad fartaan ubadkii salaada markay gaadhaan 7 jir. 7 jir waa lagu farayaa, oo waxaa la odhanayaa 7 jir markay gaadhaan salaaddii tukada oo cibaadaysta ayaa la odhanayaa, oo sooma, oo waa ma garanaysaa, waa la farayaa, oo waa macnaha waxa weeyaan hadday karayaan weeye. Salaaddii horta iyaga waa la farayaa, laakiin soonka markay weynaadaan ee 10 jir iyo meelaha gaadhaan ayaa iyadana lagu tarbiyeynaya, oo inta kolba karaankooda iyadoo la eegaya iyo awooddooda. Marka haddaba markay 7 jir gaadhaan salaada fara baa la yidhi, 7 jir, 10 jirna ku garaaca. Gaaladu markay ogaadeen ubadkii in yaraanta lagu tarbiyeeyo ay yidhaahdeen ilmihii yaraa lalama hadli karaba, isagaaba ka amiira bay yidhaahdeen, aabbaha iyo hooyadaba isagaa ka sarreeya bay yidhahdeen, cid la hadli karta iyo cid wax fari kartaaba ma jirto. Waxay ogaadeen inta uu yar yahay in ilmaha la lumin karo, intaanu qaan gaadhin in ilmaha yar dhankii la doono loo jiidi karo ayay ogaadeenoo dabeedna yaraanta si uu ugu lumo ayaa la yidhi waxbaba yaan la farin, xumaan oo dhanna yaan loo diidin, hana la baro oo tiifiyada xumaantii ha lagu baro, oo iskuullada ha lagu baro, oo suuqyadii oo meel walba ha lagu baro, oo wax walba caadi ha u arkaan, sinadii caadi ha u arkaan, xumaantii kale la sameeyey oo dhan caadi ha u arkaan, wax waliba ikhtiyaar iyo caadi ha u arkaan baa la yidhi, oo yaan lala hadlin. Haddii lala hadlana lambarkaas soo garaaca baa la yidhi, haddii laydinla hadlo oo dabeedna waalidkiiba ha laga qaado, markaana dabeedna ha lagu shubaba kaniisadda. Marka islaamku wuxuu ina farayaa ubadka intay yaryar yihiin in lagu tarbiyeeyo cibaadada, gaar ahaan salaada, iyagoo 7 jira lagu bilaabaya. Dabeedna iyagoo jaroobay oo bartay oo haddii la ku tarbiyoobay bay weynaanayaan, dabeedna ka tegi maayaan, halkaasay kasii wadayaan. Waa mas-uuliyadda saaran ninka saaran weeye. Hooyada lafteedana saaran. Hooyada lafteedu waxaa la doonayaa iyada lafteedu inay ku dadaasho ubadkeedu siday u hagaagi lahaayeen, oo iyaduna ay dee Mas-uuliyadda saaran iyaduna ay qaadato oo iyada lafteedu tarbiyada ay dhinaceeda iyadaa ugu badan inta faraha badan leh ubadkii tarbiyadeeda, in iyaduna ku dadaasho sidii ay salaada u fari lahayd, sidii ay wanaagga u fari lahayd, sidii markaa khayrka ugu toosin lahayd. Marka aynu kula dadaalno ubadkeenu si ay noogu hagaagaan oo hadhowtana ay noogu noqdaan kuwo markaas ina adeeca. Marka hore aynu barro Ilaahay inay adeecaan, isla markaana aynu barno xaqa iyo xuquuqda inagu aynu ku leenahay si ay hadhowna u ilaaliyaan. Ilaahayna subxana wa tacala inoo fadaysta xaqana ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.